Meesha indhaha loo indhaha kala tegay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Cabudwaaq. Caawa Liibaan Shuluq xaflad lagu taageerahayo oo weyn ayaa lagu qaban rabay hotel lagu magacaabo Karoon, balse ciidamo maleeshiyaad ah oo diidan in halkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa dad ka socda ay ku kaabiin gareeyaan oo xaflad weyn ay ku qabtaan ayaa xabad daarka kaga qaaday. Sidoo kale hoteelka waxaa laga jaray korontadii ayaa laga jaray, goobta waa lagu kala cararay, kala carara ayaa ka dhacday. Xabad markii futada layska geliyey waa lagu kala fiigay meesha. Sidoo kale Qoorqoor ayaan war idinka hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Qoorqoor shilimaad yaroo lacaga inuu u celiyo, meeshana uu iskaga tago oo gebi ahaanba uun tartamin. Qoorqoorna wuxuu sheegay laba maado in uu ku weyn karo kursiga. Kow, in uu tartamo oo cod meesha uu ka dhaco lagana codbadiyo saa looga reeyo kursiga, waan ka tegi buu yidhi, waana samri waana tanaasuli. Qodobka labaad, inay dowladdu igu soo duusho oo sidii Lafta Gareen oo kale ay xoog iga qabsato, xabad futada laiga geliyo oo awood ciidan lay sheegto, laakiin shilimaad baan ku siin hayaa yar ee iska bax, ma aqbalahaya ayuu dhah. Beesha Mareexaan taageero weyn ayuu ka haystaa, sababtoo ah beeshan waxay ka soo horjeedaa qaybo ka mida waxa uu wato Xasan ee doorasho qof iyo cod lagu sheegay ee waxbaan ka jiraan beenbeenta. Saa daraaddeed Qoorqoor ciidamadii beesha Mareexaan qaybo ka mida meesha ku sugnaa maleeshiyaadka ayuu howlgeliyey, ayagaasaana caawa Liibaan iyo xafladdii halka lagu qaban rabay haraati dabada kaga dhuftay oo kala caydhiyey. Bobas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, sabskareebtana muuqaalka la gaadha. Hagaag, xaaladda dalka Soomaaliya way iska khariban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay qof iyo codna wuxuu noqday wax intuu nin kala soo baxo jeebka uu qof u dhiibanayo oo uu leeyahay musqushaan gelahayaa, waan soo kaajahayaa, waan soo xaarahayaa, waan soo xaaji gudanhayaa, kaa dhahdaba intaan musqusha ku jiro iisiihay, aan layga qaadana teleefoonkani, hadhowna markaa soo noqota aad ka qaadanayso. Doorasho maahu wux Aadan Nijaas, Aadan Madoobe, Aadan Xaaraan, 80 jirkii tuug ahaa ee waxa weeye guryaha islaamkana xoogga ku haystay, maamul Koonfur Galbeedna burburiyey, saasaa kursiga lagu geeyey. Haddana Galmudug sidii oo kale ayaa la rabaa in Liibaan Shuluq intii lasoo qada saa loogu fadhiisiiyo. Wixiiba waa wiish dhulkun gaari ka qaadahaya yaalla ama alaab oo intuu kor u qaado si u wada meel dhigahaya ma arki jirta. Odayga Xasan ha iyo tiimkiisa waa wiish, qofkay rabaan bay soo qaadahayaan, meesha saa u dhigahayaan tartiib unjabina dhig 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 ayar waa la dhigaya. Marka doorasho qof iyo cod lagu tilmaami karana ma aho. Waxan doorasho qof iyo coda waxaan u naqaanaa wax ummadda dhan intay soo tartanto, nin walbaba tuuladii uu ka imaaday uu tago, uu kasoo kaabingaraysto, reerkiisi iyo asxaabtiisi uu tago, uu baryo, codka isiiya uu dhaho, reer kastaba 5 iyo 6 ninoo waxa weeye xildhibaano u taagan ay kasoo baxaan, dadku shacabka sanduuqda loo dhigdhigo meel qofkay rabaan ay ugu tuuraan, xildhibaanadu ay saa kusoo baxaan. Xildhibaanadu hadhow waxa weeye hadday dooranayaan madaxweynaha, haddanana ilaa in ka badan 20 nin ay soo wada tartamaan, kuraasaha loo dhigo, halka loogu rido, nin walbaba wuxuu u helo halka uu ku qaato. Laakiin waxaan waxa weeye waa wax un xoog caadi ah, almurqaati hebelow meesha ka tagiyo, adig kuma rabe iyo hebel baan wataa iyo xisbigay nin kale u tartamahayo, nin hebel kale uma tartamahayo, waxaas unbaa lala wareegahayo in lacaga qaado iska tag. Qorqor marka amar waxaa la duldhigay bataatanba inuusan tartamin, buuqa uu yareeyo, lacag dhowr milyana la siiyo, halkaana uu ka baxo uu iska tago. Qorqor wuxuu yidhi taas ma Taas ma yeelayo dhi saaxib, ma aqbalay. Laba maada mid igu soo duul, xabad waxaa weeye igu bilow, iga xoog bado, iga qabsa meesha, saasna aan iskaga tago. Ninkaad rabtana keenso, ma aha soomo. Waxaad samaysaa, wuxuu yidhi xabad igu rid oo meesha iga qaad, xabad intaad igu riddo xoog meesha iga qaad, ama ma ahee xabad haddii aada iga qaadaynin oo awood ciidan aada igaga qaadaynin, sanduuq dhig aan wada tartana si nabadgelye ah, saasna aan kaga taga meesha hadda layga codbato, laakiin iska tago shilimaad qaada ma aqbalayo leyn ninka Qorqora. Caawa marka Cabudwaaq aan kusoo noqono, maxaa ka dhacay Cabudwaaq? Waxaa ka dhacay ninkii la dhihi jiray Liibaan Shuluq ee qaadka, khamrada, shiishadda, kiniiniga, balaayona darooga ka ganacsan jiray ayaa ee garoonka Muqdishoba uu u xidhan yahay qaadka Kenya laga keena, asaga iyo Xasan buu u xidhan yahay oo kala qaybsado, lacaguu la dhimanaya, waa taajir. Ninkaasaa caawa xaflad wuxuu ku qabsan rabay magaalada Cabudwaaq oo beesha Mareexaan ay degto, oo maalintii shalay aad arkayseen inay dadku ayagoo diidan hub aad u fara badan ay soo bandhigayeen magaalada. Garab baa aamusnaabaa laleey oo taageersanaa oo lacaga loo soo diray, jawaano lacagaa meesha imaada laleeyahy, garabna way kasoo horjeedeen. Caawa hoteel weyn oo ku yaalla magaalada ayaa la kiraystay. Waxaa la rabay halkaas inay xaflad lagu qabto, dabaaldeg inuu ka dhaco, xisbiga JSP calankii isi in laysku dado halkaa, waxaa weeye laga baashaalo, koofidihii lasoo gashado, Liibaan waxa weye sawirkiisa la dhejiyo halkaa, gabdhaha oga niikiyaan, la dhaho waxaa weeye Liibaan baa musharaxa oo halkan laga wataa. Qorqor ayaa amar wuxuu ku bixiyey ciidamada ku sugan halkaas ee beesha Mareexaan inay kala caydhiyaan. Waxaas dhallinyaraa soo kacday hubaysan oo dhashiikayaal wadata, futaday xabad ka geliyeen, bahal dhashiikay ku afuufeen bub. Nin walbaba wuxuu dhahay, war kabahaygii maad aragtay? Xitaa kabaha waa la qaadan waayo, cumaamada dhacaysa, telefoonka laga cararayo, kabta laga fakanayo, inta biyaha koostaale laga ordahayo, kala carar baa ka dhacday. Bugta si loogu hayo, korontadiina waa laga jartay, qab, waa lagu kala tegay meesha, si caadiya meesha loogu kala tegay. Caawa meesha waxaa ka shaqaystay ninka la dhaho Qorqor ayaa ka shaqaystay. Xasan Sheekhay marka waxaa haysay hadda Qorqor, maadaama Xasan uu kasoo dhammaaday qoladii Koonfur Galbeed uuna ka adkaaday una awood sheegtay, sida caadada wuxuu kusoo jeedsaday Galmudug. Galmudug buuna rabaa inuu si tartiiba waxa weeye uu Qoorqoor oga dhex saaro. Odayga Qoorqoor ahna xiniyo isku yeeli, wuu xarbihaya, wuu rafanaya. Deni baa soo wacaya, xaa ka soo wacay, garabkaadaan taagana, ciidan haddaad rabto ciidan gurmada xag Gaalkacyaan kaaga soo gelin, lama kala garanayo, ciidan baan ku siin, hub baan ku siin, waan ku garab istaagi. Wuxuu leeyahay ha ka tegin meesha, is adkee, ku dagaalan, garabkayga ha ka bixin, adaan ku weheshanaya, haddii adi lagu saaro waa bes, Lafta Garana mar hore la saaray, dagaalan Qorqoro. Oday Qorqora waxbay saas u rafan, Imaaraadka xagga ka soo hadlahaya, Deni bay lacaga usoo dhiibeen jawaaniha, wax alla wixii lacag rabta annaga ku siinayna, ha ka tegin meesha, ku dhimaa laleeyahay, ku nafbaxa. Ciidamada mooryaanta marka lacagta loo qaybin ee caawa xabadda afuufi iyo waxaan oo dhan Xasan ka hor imaanaya, kulli xagga Deni bay ka socotaa, Imaaraad baa soo diray, iska celi baa laleeyahay ninka baasha. Marka Galmudug ay doorashada halkaasay mari doontaa maalmahan soo socda, ama xabad baa la iskula tegi doonaa, waa la is afuufi doonaa, ama haddii kale Qorqor baa tanaasuli doono, iska tegi doono. Aad baad umahadsan.